Mar labaad waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii aad nooga barateen channelka nooga socday ee dhacdooyinka caalamul islaami ee good newska, wararka cusub, iyo sida aan hore idinkaga ballan qaadnay Suudaan iyo dagaalada ka socdo iyo wax alla wixii caalamul islaami. Maanta oo bisha taariikhda ay tahay 2023-da bisha shanaad 14-teeda oo cawo Isniin ay tahay, oo labadii noo Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhani oo dalka Suudaan mar afgambi ku qabsaday iyo jenaraaladii kale kasoo horjeeda ayaa isdagaalay. Marka magaalada Riyaad ayaa waxaa loogu dhigay gogol nabadeed si looga heshiisiyo. Heshiisna ma jiro. Sacuudiga iyo dowladaha Carabta ah wadamada Islaamka ayay burburiyaan, maadaama ay gaalada ayagana Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Ingiriiska ayagana ay soo dhisaan wadamada gaalada sida Kenya oo kale. Dhowr mar isdagaaleen, wadahadalaa mar walba la qabtaa. Marka anagu maadaama islaan nahay, dowladihii Carabta ayaa nagu taagan. Hadda Soomaaliya waxay ka dhisnaatahay dowladaha Carabta. Marka Riyaad, magaalada aan leeyahay Jidda, wadahadalka ka socdo ee wadahadal jira ma ahan. Marka Abdullahi may dhihin cashirkan sii gudatada kalena waxaan soo wadaa, Abdullahi ka noqdo, doorashada Turkiga ka dhacaysa oo maanta dhama aan ilgaarka ku fiirinayay oo Erdogan iyo mucaaradka afar musharax waaye. Marka waxaa la rabay maanta xilli horeba inay soo gabgabowdo oo caawa saqdhexena lasoo sheego natiijada, inkastoo 900 iyo dhowr gobol ay tahay oo lagu tartamaya. Marka Erdogan ayaa mahan dhab il gaara ku fiirinaya khudbadiisa ugu dambeysay xalay ayuu soo gebagabeeyey oo masaajid uu kasoo jeediyey inay mucaaradka haddii waddanka dimuqraadiyad iyo horumar ay u rabaan inay asaga uu soo laabto. Ninka Erdogan la yidhaahdo muddo 20 sano ayuu xukunka haystay, si dhowr marna waaba lagu xiray oo taariikhdiis dib aadaan kiiga soo sheegi doonaa. Marka ololaha Turkiga iyo doorashooyinkiisii, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iidana fadhi gaara u qaadan doonaa. Waxaan kaloo meesha aan ka sheegna, hadduu Ilaahay may dhihin, Ruushka oo cashirinta hore ay soo siiyey oo guriga lagu weeraray, Aqalka Cad lagu weeraray ee Kremlinka ee diyaarad duqaysay oo kuwa basaaska ah oo Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin asagana warbixin dheeri ayaa idinkaga haya. Hadduu Ilaah may dhihin, waa soo iyadana waa soo diyaarin doonaa ee cashirada channelka caalamada channelka ku xiran. Waxaan ka rajaynaa, hadduu Ilaah may dhihin, subscribe, like inay kusoo dadaalaan. Ugu yaraan 100,000 iyo in kasii badan subscribe ayaan ka rajaynaa, insha Allah. Maanta marka waxaan ka sheekaynaa Sudan War, dagaalkii Suudaan iyo qaababkeedii. Marka waa topic waa dheeryahay, qayb qayb ayaan usoo dhigi doonaa, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay topic waa mawduuc about ugu saabsan in the Sudan War, dagaalkii Suudaan iyo qaababkiisii, sidee bay Suudaan ay ku nabadoon doonta, xalkeeda siduu yahay. Marka waxaan leeyahay the fight uu yidhaahday whichkaasoo began ku bilowday. Dagaalkii muxuu ku bilowday? On is on uu yidhaahday 15 April. Markii runta aan ka hadalno, Suudaan 15-tii April ayuu bilowday dagaalkeedii dabcan, oo dagaalada hadda ugu kulul oo hadda aad iyo aad hadda u socdo. Markaasuu leeyahay USA uu yidhaahday secretary, yani xogayaha Maraykanka u fadhiyo waa safiira secretary ay yidhaahdaan, Antony Blinken ninka la yidhaahdo Antony Blinken, yacni safiirka u fadhi waayo dalkaas Maraykanka u fadhiyo, said ayaa yidhi that wuxuu yidhahday 17 hour, yacni 72-dii saacadood oo ugu dambeysa ayuu leeyahay ayaa uu yidhaahday. Markii lagu dhahay truce, markii lagu dhahay truce, xabad joojin waayo. Marka wuxuu leeyahay truce had been agreed, waxaa la gaaray uu leeyahay xabad joojin heshiis ah oo ku meel gaar ah ayaa la gaaray. After kadib ayuu yidhaahday meesha. Marka markuu after kadib uu leeyahay 48 hour, 48-dii saacadood ugu dambeysa ayuu leeyahay, of negotiation waxaa la gaaray uu leeyahay wadaxaajood ayaa la galay. Wadaxaajoodka la galayna ma ahan toosa loo wada heshiinaa. The last ceasefire, ceasefire waa xabad joojin, truce-na waa xabad joojin. Kadib maxaa dhacay? Attempted uu yidhaahday, attempted yidhaahday.